Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaas. Waxaana kulanku ku saabsanaa dib u eegis lagu sameynayay waxqabadkii sanadkii tegey ee 2022 iyo in sidoo kale lagu diyaariyo qorshaha ay wasaaraddu ku howlgelayso sanadka 2023 ee bilowga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay wasaaraddu diyaarinayso sanadkanna ay ugu tala gashay inay ku howlgasho, islamarkaasina ay ku hagto siyaasadda deegaanka ee qaranka.
Kulan howleedkan qiimeynta waxqabadkii sanadkii tegey iyo qorsheynta howlqabadyada sanadka cusub, waa sanadka 2023 durba weynu ku jirnay, waa mid muhiimad farsamo iyo istaraatiijiyadeed iyo shaqo iyo siyaasadeedba ule wasaaradda gaar ahaan iyo guud ahaan xukuumaddeena iyo qarankeenaba. Waa marka koowaade, waa howl ifafuraysa guulo hor leh oo wasaaraddu ku tallaabsato dhinac kasta, sida tayada howlqabadyada, xirfadda, aqoonta howlwadeenadeen halkan fadhiya iyo kuwa kale aanay nala jooginba, iyo horumarinta barnaamijyada aynu hiigsanayno sida ku qoran hiigsigeena qaranka iyo qorshaheena qaranka ee saddexaad iminkan ku jirno.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna gebagabadii kulanka ka hadashay, ayaa shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda uga mahad celisay diyaarinta qorshaha ay ku howlan yihiin ee loogu talagalay in wasaaraddu sanadkan ku howlgasho.
Labadaa casho waxaynu doonaynaa inaynu tuujinno maskaxda. Labadaa casho inaynu maskaxda tuujinaynu doonaynaa in department kastaaba wixii uu qaban doono, insha Allah bismillaahi alkariim, inuu xoogga saaro, isagoo ku xisaabtamaya oo runtii ku xisaabtamaya waktiga, waayo waktigu waa cidhiidhi, waxaanu inagu dhaafaa si degdegu waktigu imika inoo dhaafaa. Laakiin waktiga haddaanaynu ka faa'iidaysan oo wixii inoo yaallay aanaynu qaban oo day to day activitygeenu isdaba socon, dhibteeday leedahay. Waa wax guud ood eegaysaan oo idinka wada dhexeeya. Departmentnadu way iswada gelayaan, mid walba mid buu kaabaya. Waxaa laga yaabaa inay afar ay xoogga la saaro, inta kalena ay kaabayaan. Kaaba adminkoo kale kaaba weeye, dhinac kasta wuu ka kaabaya, mid walbana wuu la shaqaynaya. Marka ta guud marka aad isla wada eegtaan, haddana tii hoose ayaa loo soo daadegaya, mid walba specific ama wixii ay khaaska ku ahaayeen ama runtii dee loo xil saaray. Waxaa la doonaya biidni illaahi alkariim inay si habsami socda uga soo baxaan.